Bismillah, marka koowaad waxaan salaamaa bahda SYL oo caawa halkan ku jirto. 100% aad iyo aad aad u salaamaa. Magacayga saa sheegtayba maaragtay waxaa la dhahaa Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Waxaan ka mid ahay ummadda Soomaaliyeed, nin Soomaaliyan ahay. Waxaan degenaan jiray dagaaladii intii dhicin ka hor degmo la dhaha Walaweyn oo gobolka Shabeelladaas ka tirsan. Meeshaasaan dugsigii dhexe, dugsigii sare kusoo dhigtay. Kadib waxaan galay waddanka Holland, muddaan joogay. Kadib waxaan galay waddanka Ingiriiska sanadkii oo 2000 aan waxaan degay magaalada Leicester. Waxaan kamid ahaa qurba joogta deganeed magaalada Leicester. Halkaas waxaan kusoo dhigtay jaamacadeydii ugu horreysay oo maaragtay ahayd Voluntary Management and Community Organization oo Leicester University aan ka dhigtay. Kadib Northampton University waxaan ka dhigtay media studies iyo master oo ah international relations. Kadib waxaan dhex galay sanadkii 2007-dii maaragtay siyaasadda Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya usoo noqday sanadkii 2012-kii. Waxaan noqday maamul aan sameeyey oo aniga aan madaxweyne ka ahaa Somali Central State la dhihi jiray 2010-kii ilaa 2014-tii. Kaasaan ka shaqeynayay oo gobolada dhexe loogu talagalay. 2014-tii waxaan kamid noqday guddigii Galmudug dhisay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ka noqday, Xalim Yari aa guddoomiye ahayd. 2015-kii bishii July ayaa waxaan noqday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Ilaa waxaan ahaa 2020-kii. Doorashadii 2020-ka markii waa tartamay, waa laiga guuleystay markaas. Kadib waxaan noqday agaasimaha guud ee wasaaradda petroolka sanadkii 2020-ka bishii May. Markaasna waxaan bilaabay waxbarashada haddana mar kale, master degree kale aan waxaan ka sameeyey online ayadoo ah MBA Oil and Gas Management, Aberdeen University oo ku taal dalka Ingiriiska, maaragtay Scotland. Ilaa iyo 2020-kii ilaa haddana waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda petroolka iyo macdinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan manage garayaa dhammaan waxyaabaha ku saabsan howlahaas oo dhan. Soo dhawow.
Maxamed, aad baad u mahadsantay sidaa faahfaahsan taariikhdaada noogu dhigtay, maasha Allah, oo dadaal badan iyo waxbarasho badan iyo maamulid badan iyo mas-uuliyad badanaad soo qabatay ka muuqdaan. Maxamed, wasaaradda batroolku hadda waa wasaaradaha indhaha lagu hayo oo ay muuqato hadda in loo soo jeestay in aynu la soo baxno resourcekeenii. Wasaaraddu sidee bay diyaar ugu tahay hadda, hadday noqoto xagga environmentalka, xagga security-ga, xagga inside technicality-ga ay wasaaraddu u shaqaynayso, waxyaalahay wasaaraddu u baahan tahay oo dhan hawl qabanaysa oo u diyaar garoobaysa marka baasiinka iyo hawlihiisa la galee lasoo saaro? Sidee baad diyaar ugu tihiin oo wasaaradda u dhisan tahay hadda?
Waa mahadsantahay. Horta wasaaradda saa la socoto waxay ku dhisan tahay dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Kadibna waxay leedahay shuruuc ayada u gooni ah oo kheyraadka ay mas-uulka ay ka tahay ay ku maamusho, oo maaragtay petroleum law waa jiro iyo maaragtay mining law oo hadda on process. Markii horena waxaa jira mining law oo 84-tii la sameeyey aan ku shaqeyneynay. Kii cusbaa oo hadda federalismka ahaana mar dhow aan rajeyneynaa in la ansixiyo. Baarlamaanka way ansixiyeen, laga aqalka sare yaala hadda, madaxweynahana uu saxiixi doonaa. Waxaa jiro heshiis la gaaray 2018-dii oo Baydhaba Agreement, Resource Share Agreement la yihahdo, oo maamul goboleedyada dowladda ka jiro iyo maaragtay iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay saxiixeen. Council aa jiro oo resourcekaas maamulaya oo ka kooban maaragtay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo maaragtay madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha. Heshiisyadaas ayay ku shaqeysaa shuruucda maaragtay wasaaradda. Wasaaradda waxay ka kooban tahay toddoba waaxood oo maaragtay ay leedahay. Waxaa jiro sharciga petrol ku dhisan hay-adda petroolka oo ayadana maaragtay maamusha PSA ga ama production share agreementiga marka companyga lala galo, ayada maamuleyso oo daba soconayso oo shaqada qabanayso. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon laha ka shaqeeya wasaaradda iyo hay-addaba oo maaragtay capacityga u leh. Weli ma gaarin Soomaaliya stageka oo maaragtay muxuu ahaa, waxaan ku jirnaa weli stage oo exploration aan ku jirnaa oo aan joognaa.
Stagekii maaragtay muxuu ahaa kale maanan gaarin weli oo developmentiga. Marka inta aan ka gaarayna kaas, shaqada waa garanaysaa, waxay u badnaanaysaa paper work iyo documents. Ayadana ilaa hadda capacity oo dadka maarata ka shaqeynaya hawshaas way joogaan, way leeyihiin, wayna ka shaqeyn. Wasaaradda shuruucda dalka oo dhan waa u diyaarsan tahay. Markii la dhaho sharciga canshuuraha, extractive industry tax lawga waa jiraa, EPR-ka waa jiraa, ETL-ka waa jiraa, petroleum regulationskiisa o dhan waa jiraan, petroleum sharing agreementiga waa jiraa, tender protocolka waa jiraa. Marka shuruuc ahaan aada iyo aada ugu diyaarsannahay. Resource sharingka waa qaybsanaa. Ilaa hadda lacag maaragtay gaaraysa ilaa 18 milyan oo kala duwan kasoo gashay maaragtay signing bonuskii iyo rentii subsurfacekii, waxyaabaha lamidka. Intii wasaaradda hadda ay shaqeynaysay waxaa loo maamulay sida uu dhigayo heshiiskaas ayaa lagu maamulay. Negotiationka marka la gelayo production sharing agreement companiyada lala gelayo, dad Soomaaliyeed iyo international caawiye maaragtay muxuu ahaa lagula galaa, si saxaana loo galaa. Way caddahay profitka oo Soomaalida ay ka heleyso ama taxationka canshuurta ka heleyso dowladda Soomaaliyeed. Markii hadhow shidaalka soo baxo, faa'iida la helayo, waxa dhan everything way cad. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan ku shaqeyno waaye. Annaga waxaan aaminsannahay in oo si fiican aan hadda ugu diyaarsannahay. Dhanka security oo kale waa dareemi kartaa, macnaha dalka deegaanada oo southka inta badan meelo badan waxa oo kamid a maaragtay shaqa hadda kama jireyso, oo sababta dee Shabaabki waxaasa ka jiro. Laakiin hadda meelaha aan bixino, blockska aan bixino, inta badan waa badda. Waa meesha hadda oo 3D maaragtay laga sameeyeyna waa badda oo maaragtay offshoreka oo deep shoreka waaye. Marka asagana maaragtay muxuu ahaa, waxay hadda markabka oo qodi lahaa riigka mar dhow imaanaya, wuu soo baxaya, waa imaanaya.
Way
Marka isaga markuu yimaadana waxaan rajeyneynaa markaas dareenka la sameeyo kabacdi discovery la gaari doono. Discoverygaas marka la gaaro oo
taa waa u soo noqon doonaa Maxamed, wax badan oo faahfaahsan baad hadda noo sheegtay, Maxamed. Marka waxaan inooda arrinta tan haddaad ka dhawaajisay, ma garanaysaa, 2018kii heshiiskii Baydhaba, waagii madaxweyne Farmaajo dowladda markaa waday, heshiiskaasi weli ma intact ba mise maamulaa ku soo kordhay hadda? Inooda maamuladii hore waxa weeye weli dhinaca hadda Puntland wax assessmenta laguma samayn, ma waxbay qawadayaan? Heshiiskaasi ma sidiisiibuu u shaqaynayaa mise waxbaa ka hor yimi oo in weli la dhammaystiro u baahan yahay? Heshiiskaa dib igu noqo, Maxamedow.
Waa mahadsan tahay. Heshiiska resource share agreementiga waxaa saxiixay dhammaan saa la socoto maamulada dalka jiray iyo madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha. Waxaana la mariyey baarlamaanka oo waxaa lagu alabtageliyey sharciga petroolka. Sababta baarlamaanka loo mariyeyna waxay ahayd markaas waxaan ku jirin Somaliland. Marka maadaama Somaliland ay isku jirin sidii hore, xildhibaanada matalaya Somaliland baarlamaanka saa lagu mariyey. Heshiiska wuu shaqeynaya, waa sidiisii, laakiin saa la socoto
Intaa waqooyi barina kuma jirin soo maaha?
waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa usocdaa, waa usocdaa, waa usocda rada, waa usocdaa. Laakiin saa la socoto dalka geographically mar walba waxaa isbedelayo. Hadda waxaa soo kordhay maamulka oo Waqooyi Bari. Marka maamulka Waqooyi Bari wuxuu alaftigaraynaa, isaga alaftigaraynaa. Sababta alaftigaraynaa waxay tahay hadda markii oo maaragtay la yiraahdo muxuu ahaa ii sheeg maamul goboleed, marka la Waqooyi Bari waa maamul goboleed. Marka hadda kadib wixii la helo waxay ka qaadanaya qeybteeda. Hadda ruuxeeda heshiis laga galay ceelka Holhol, maaragtay muxuu ahaa way ka qaadatay qeybteeda. Marka wejis way shaqeynaya. Maamul kale hadduu soo kordho berrina dee saas kale u shaqeynaa, laakiin heshiiskiisa kale wuu shaqeeyaa. Tan oo hadda oo muxuu ahaa Puntland oo kale iyo inaan la baarin iyo waxaas iyana issuegaas wuxuu ahaa dee markaas iyada ah in oo dee maamulka markaa joogay Cabdiweli oo diiday in la baaro oo loo gudbo xagga. Laakiin haddana insha Allah maaragtay waxaa socda wadahadalo. Haddii la heshiiyo waa laga yaabaa in la baaro. Waqooyi Barina haddii hadda oo aqbalaan deegaankooda, ayagana waa la baari karaa, waana la baara insha Allah.
Maasha Allah, aad ba wanaagsan tahay. Guddoomiye, waxa weeye hadda waxa ugu daran ee laga welwelaya waa environmentalka iyo insuranceka. Haddii accidentba dhaco oo xagga badda ka dhaco oo hadda lagu foogan yahay baasin laga soo saaro, sidee baad u xoojiseen ama aada u danaynaysaan inaan xagga environmentalka aanay wax ka xumaan oo aada loo xoojiyo, oo hadday legal noqoto, haddii wixii damages gaara areada, sideeba legal aspect ahaan diyaar ugu tihiin haddaad tihiin dowladdii?
Saa la socoto, horta shaqo maba bilaaban karto ayadoo environmental impact assessment la sameynin. Marka Soomaaliya waxay haysataa sharciga maaragtay leedahay. Soomaaliya waxay kaloo leedahay ECIA ga leedahay, oo isagana maaragtay ah sharciga maaragtay regulationka maaragtay environmental impact assessmentiga lagu sameynayo. Marka hadda markii Turkida ay bilaabayeen 3D seismic dataga, waxaan sameynay environmental impact assessment aan sameynay, oo maaragtay markii la sameeyey deegaanadii la tegay u dhawaa, muxuu ahaa, meelaha deepka oo ay qoda ay maaragtay ka sameynayaan 3D seismiga. Marka waa la sameeyey, wayna maaragtay waa la burburiyey. Kadib companyga qaatay, companygana maaragtay environmentalkaas oo dhan sameeyey. Hadda ruuxeeda marka waa soo socdaa, hadda waa la wadaa qorshahaas, ayadana waa socotaa. Marka waa dowladda u diyaarsan tahay sharci ahaan. Midda kale, PSA ga maaragtay waxaa ku jiro environmentalka uu ka hadlayaa oo heshiiskay kamid tahay haddii ama insurance yimaado ama damage yimaado ama problem yimaado sida loo faragtagleynayo. Sharciga petroleum lawga 11 qodob oo kamid ah ka hadlayso maaragtay environmentalka isagana. Marka intaas dhan ba waa u diyaarsan tahay dowladda.
Maasha Allah. Maxamed, waxaa jira company bilowgii 2014kii sida la odhan jiray Soma Oil, oo arrinta tan markii hore ee la xaraashayey ee loo doonayey suuqa in loo helo aada u hor orday inuu arrimahan baasiinka haguu ku dambeeyey Soma Oil?
Soma Oil, saa la socoto, muxuu ahaa, waa companygii noo sameeyey 2D seismic dataga oo maaragtay sanadkii 2014, 15. Marka wuxuuna sameeyey 20,500 kilometer square. Shaqadaas way ka dhamaatay oo uu dhameeyey. Kadib marka companygii meeshaasi ku xirmay, datadii wuu soo wareejiyey oo TGS nima la yihahdo aan noo hayo oo Ingiriiska joogo. Marka kadib waxaa dhacday, maadaama oo heshiisyadii hore loola galay qeyb kamid ay ku jirtay in blocks ay qaadanayaan, inay maaragtay toddoba block oo kamid a blockyadii oo maarata sanadkii 2022-ka ay qaateen, ayagoo magaca Coastline Exploration haddana samaystay. Marka hadda marka muxuu ahaa, lacag waxay bixiyeen 7 milyan oo maaragtay oo markaas signing bonuskay bixiyeen, si aan kuu sheegayan resource lagu qeybiyey. Marka
Maxamed, ma Coastline baa bixisay 7 million mise Soma Oil?
Coastline.
Okay, oo xaqalqalin ah.
Xaqalqalin ah, signing bonus. Marka kadib hadda marka waxaa socda, muxuu ahaa, isheeg, waxaa socda hadda sidii shaqada u bilaabi lahaayeen, work plan u keeni lahaayeen, ama maaragtay haddii aysan taa sameyneyna u soo celin lahaayeen, termination loo siin lahaa, u soo celin lahaayeen blockska si dadka raba loo siiyo. Marka hadda halkaasay joogaan.
Waa gartay, maasha Allah. Marka waxaa jiray dowladdii kacaanka, Allah u naxariistay, Jaale Maxamed Siyaad Barre, in 80skii iyo late 90skii aad shirkado badan oo doonaya inay baaraan baasiinka waddanka ku jira ay qaateen blockyada qaar oo ay gacantaba geliyeen, sida ceelka Holhol, amin hadday noqdaan Chevron, hadday noqoto Exxon Mobil, hadday noqoto Bark, hadday noqoto Conoco, kambaniyo badan oo u badan Maraykan ay waagaa baareen. Kuwaasi weli miyay leeyihiin xaqii ay ceelashaa ku lahaayeen, mise wixii oo dhanba obsolete iyo ka kac bay noqdeen? Wax hadda legal aspect ay leeyihiin ma jirtaa way ku kalan garaynayaan ceelashaas oo dhan?
Waa mahadsan tahay. Saa la socota, Soomaaliya waxaa qoditaan laga bilaabay kun sagaal boqol iyo dhowr iyo tobankii ilaa iyo 1990-kii. Waxaa la qoday in ka badan maaragtay 64 ceel. Ceelashaas la qoday oo dhan oo qaar intooda badan Waxay noqdeen dry oo waxba lagama helin, laakiin 24 ceel oo kamid a ayaa waxay ahaayeen in ama oil ama gas inuu ku jiro ay caddeynayaan, sida hadda kan Holol oo kale iyo kuwa Afgooye ku yaal oo kale, meelaha lamidka ah. Marka waxaa dhacday kambaniyadii qaatay sideetimaadkii oo ugu dambeeyey oo Seven Sisterska ahaa, sida Shell iyo Exxon Mobil oo kale iyo kambaniyadii kale, Eni iyo kuwa lamidka ahaa, in maaragtay ay markii dagaalada dhaceen ay force majeure wax la yidhaha ay galeen. Ana marka waxaa dhacday inay intii dowladda soo noqotay sanadkii markii 2012-kii dowladda laga saaray kumeel gaarka, in qaar badan ay maaragtay ay la soo xiriireen dowladda, qaarkoodna ay markaa dheheen annaga dib dambe Soomaaliya uguma soo noqonayno oo maaragtay haddeer ma soo aadi karno. Qaar ay kamid yihiin Shell iyo Exxon Mobilna ay dowladda la soo xiriireen 2010 iyo maaragtay sagaalkii, ay lacagtii kirada oo lagu lahaa ay bixiyeen ilaa muddo dhowr iyo 20 sano ah. Kadibna markii sharciga betroolka la sameynayay ayaa waxaa jira qodob ku qoran sharciga betroolka oo odhanaya kambaniyadii hore oo Soomaaliya heshiis kula jiray dowladdii hore oo dhan wixii 90 ka horreeyey, waxaa jira waagii hore in lagu geli jiray heshiiska waxa la yidhaha concession, laakiin adduunka markii dambe uu guuray waxa la yidhaha production sharing agreement. Marka inay usoo wareegaan production sharing agreementiga ayuu dhigayay oo kasoo guuraan concessionka ninkii danaynaya meeshiisii. Marka kambaniyada qaar waa soo xiriireen, waxay dhaheen anaga bis waaye, waa ka baxnay. Marka Shell iyo Exxon Mobil oo markii 2019-kii bixiyay lacagtaas, 2020-ka marka sharciga soo baxay hal sano siinaya muddo, 2021-kii ay la soo xiriireen dowladda, inay la soo xiriireen. Wadahadal socday ilaa 2023-dii wuxuu kusoo dhamaaday in ayagana ay ka baxeen. Marka saa ogeyd wax oo waxhaystay oo kambaniyadii hore oo hadda wax haysto ma jiraan Soomaaliya. Hadda waxa wax ka haysto maaragtay Turkiga oo TPO oo haysto ilaa lix block, saddex dhulka oo onshore iyo saddex badda ah oo offshore. Golfsom nima la yihahdo oo saddex block haysto, iyo Liberty oo saddex block haysto, iyo weliba hadda labay soo celisa, iyada xataa halay haysataa. Golfsom ruuxeeda halaa laga yaabaa inay soo celiso oo laba la harto, iyo Coastline oo toddobada haysato. Intaasa hadda maaragtay blockskaas hadda oo dhammaantoodna offshore, markii laga reebo labada oo Golfsom iyo markii laga reebo maaragtay muxuu ahaa saddexa Turkiga, shan baa ah onshoreka.
Halkaa kuwa onshoreka waxaa tidhi waa Gulf, Liberty, yaa kaloo soo raaca xagga onshoreka ama xagga beriga?
Liberty maha, waa Golfsom iyo TPO Turkiga, waa labadaas. Turkiga wuxuu haystaa saddex block, Golfsom wuxuu haystaa laba block.
Oo xagga dhulka ah?
Oo xagga dhulka ah.
Saddexdaa block TPO haysato ama Gulf haysato, meelahay kala yihiin ma noo kala sheegi kartaa?
Afar ka mida waxa waaye Afgooye iyo Qoryooley iyo Walaweyn iyo adi Shabeellada Hoose waa iyo Marka iyo Jaziire. Dhulkan Shabeellada Hoose saddex Turkiga iyo hal oo Golfsom ah. Hal kaloo Golfsomana wuxuu waaye meesha la yidhaahdo waxa waaye Holhol waaye, Holhol ay haystaan. Marka Golfsom ruuxeeda hadda waxay partner la noqotay ayaan dhawey oo hadda ay la tahay Hass Petroleum dhanka Holhol.
Hass Petroleum.
Ha.
Marka Hass Petroleum waa local iyadu?
Ha, Golfsomba waa local. Golfsomba Soomaali nin qadara ku jiro, nin qadar dad qadara ku jiro, laakiin ayaga dhan waa local.
Marka taa Gulf waa shirkad Soomaaliya iyadu, waa inaan hore u maqal kollaba miidiyaha kumaan arag. Heese waa mid waddanka ka shaqaynaysay. Sideeda iyagu u qaateen oo aan goboladana, gobolkan hadda aada leedahay, hadda gobolka Waqooyi Bari, ma waxay ka heleen ogolaansho inay iyagu ka qaataan dowladda oo xagga Waqooyi Bari bay ka soo qaateen? Yacni sidee bay u involve gareeyeen contractga caynkaas oo kalea nimanka localku?
Maya, horta sharciga oo natural resourcega ama sharciga kheyraadka dalka wuxuu dhigaa, sharciga petroolka wuxuu dhigaa waxa kheyraad oo dhan waxaa mas'uulka ah dowladda Soomaaliya. Marka meel walba ku yaalo, haddii uu ku yaalo Boorama iyo Hargeysa ku yaalo, haddii Xamar ku yaalo iyo haddii oo meel kale ku yaalo, waa isku mid waaye. Dowladda mas'uulka wax wada hadalka gelaya, heshiiska gelaya dowladda waaye.
Laakiin maamulka meesha ka jira wuxuu leeyahay ogeysiin iyo dhaqaalaha markii la helo qeybtiisa oo u ogolaanayo resource share agreementiga Baydhabo lagu sameeyey. Marka maaragtay markii
Marka sharciga kuma jirto, Maxamed, miyaa horta marka hore federaalka iyo stateku inay ka heshiiyaan before aan wax deal ah ama wax agreement la gelin?
Maya, waa loo sheegaa, waa loo sheegaa, ogeysiinay leeyihiin, laakiin objection ma laha.
Yani waxa weeye, yani mar walba upper handka waxaa
Diidma ma laha mar walba, ha, diidma ma laha, laakiin in loo sheego Oo loo sheego maya, choice oo dee wixii waxa la isku dagaalaya maamul dadki dad oo dowladooda ah waa mogta.
Choice male.
Marka shaqadii dowladda waxaa qabanayso, laakiin ayaga waa loo sheegaa, waa loo ogeysiinaa, waa lagala tashanaa, waa laga sameynaa.
Waa gartay. Marka kuwa localka
Waxaas dhan waa lagala tashtay, waxaas dhan waa wax ka warqabaan waa.
Waa soo dhamaaday. Marka qoladaa localka Hess iyo Gulf baa la heshiiyey dowladda Qatar miyaa marka ah oo
Qatar hataa dowlad maaha. Qatar hataa waa company private waaye. Qatar company private waaye oo ayagana maaragtay iyo companyyaasha privateka heshiiyey, kadibna soo dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaraddii la heshiiyeen, kadibna saasay ku qaateen maaragtay muxuu ahaa.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, mudanayaal iyo marweynba, halkanaad naga dhegeysanaysaan waa madasha 46 ee SYL, anigoo guulaystaana idiin daadihinayo. Halkana waxaynu ku wareysanaynaa agaasimaha guud Maxamed Xaashi Cabdi oo waraysi halkan maanta kaga qaadayno. Soo dhowaada haddaad hadda noo soo gasheen. Maxamed, si fiican oo maasha Allah cilmiyeysan oo aqoon ku salaysan tahay baad inooda noogu warantay. Waxa kaloo aan u gudbayaa, waan doonayaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha inooda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu sheegay 206 block inay yihiin badda ilaa Hobyo ilaa iyo inta laga gaarayo Jubbaland inay baasiin, I mean, ay yihiin 206du. Hadda waxaa muuqata 13 saad noo sheegtay in la bixiyey, saddex Turkiga laakiin qaar la soo celinayo, saddex Libertya markii hore iyo toddoba Liberty ah. Intii kale ilaa iyo iminka cid soo raadisay oo investment doonaysa inay gashato oo muuqataa ma jirto, ma jirtaa marka laga tago saddexdan hadda jooga, Liberty iyo haddii Ilahay bidanka leeyahay TPO iyo Coastline? Cid kaloo hadda iyadu dabci kaga jirto inay labadaa 106da wax ka helaan xagga badda offshoreka weli ma muuqdaanoo weli applicationkoodii ma soo dhiibteen ama interestkoodi?
Waa kumahadsanta. Horta madaxweynaha wuxuu dhahay macnaha badda Soomaaliya ka hadlay, ma ka hadlin Hobyo iyo maaragtay iyo muxuu aha meesha la dhaho Kismaayo inta udhexeyso. Waxaa laga hadlaa badda ka hadla waxaa waye badda from Lowyacado ilaa Raskamboni waaye 206da block, ma fahamta?
Maasha
Oo badda keliya ah, dhulkana waa saas oo kale. Marka blockskaas aragtay oo intaasa soo maaragtay muxuu ahaa ii sheeg, inta hadda sheegtay 13-ka keliya a laga bixiyey, inta kale oo dhan waa banaan yihiin. 13-ka xataa hadda saan kuu sheegay, laba xabo kamida maaragtay muxuu ahaa waa soo noqonayaan, 11 ay noqonayaan. Marka inta kale oo dhan weli waa banaan. Lakin annaga hadda siyaasadaan degsanay dowlad ahaan oo maaragtay muxuu ahaa ilaa maaragtay discoveryga la helayo oo shidaalka Soomaaliya ku jiro quantigiisa, qualitygiisa la ogaanayo, aan rajeynayna inay dhacayso bisha July ama June dhamaadkeeda. Inta ka horeysa inaanan wax bilowda dambe aanan bixin, wadahadalna aanan gelin. Markaasna license round waxa la dhahaa aan sameyno September, license roundigaasna aan ku tartan siino kambaniyada waaweyn adduunka jiro. Marka hadda ku guuleystana marka aan siino haddii laa yidhahdo. Qorshaha noo degan hadda oo wasaarad ahaan iyo hay'adda petroolka kaas waayo.
Waa sax. Waa gartay, waad mahadsan tahay. Hadda waxaynu aragnay hadda Coastline oo kale 2014kii bay bilowday inay arrimahan baasiinka iyo qodistan xagga badda ay soo damacdo, waxaana dib loogu cusboonaysiiyey 2018kii. Welina wax Inoo dhaqdhaqaaqa lama hayo. Potentially waxaa lagu sheegaa areadaa la siiyey 100 bilyan with a B inay halkaa ku jirto oo aan weli dee drillingkii lagu samayn. Maxaa iyada howlgaraynaya inay bilowdo discoverygii iyo inay usoo qalab qaadato inay hawsha bilowdo hadday tahay Coastline?
Horta macnaha taariikhda aan ku saxo mar kale adoo raali ah. Coastline macnaha markii hore seismic waxa la dhahay samaysay, shaqadaasna way qabatay 2013-dii iyo 14-kii, 15-kii mabacd oo shaqadaas sidii loogu talagalay u qabatay kana dhamaysay. Waxayna soo gebagabeysay 2015-tii. Markay gebagabeysayna, maaragtay, muxuu ahaa, datadii markaa ay qaaday way nagu soo wareejisay, waxayna taallaa Ingiriiska oo TGS niman la dhahaa noo haya. Kambaniyadan kale hadda Turkida iyo cidahan kale oo hadda la macaamilayno dhan daatooyinka aan siinayno waa kuwaas waaye oo marka hore ay shaqada ku bilaabayaan. Markan dambe waxaa contractiga lala galay 2022-kii. Waa la socotaa dee, maaragtay, company oo shaqo qabanayo Soomaaliya waxaa ka jira waxyaaba badan oo iska riski ah, security ahaan iyo maaragtay waxyaaba lamida. Marka waxyaabahaas cabsi iyo challenge iyo keenaya, waxaa laga yaabaa in waxyaabahaas uu dib dhac yahay, laakiin annaga maaragtay waxaa jira wax work program la yihahdo oo maaragtay diyaarsan oo company markii 6 bilood uu haystaba PSA ku bilaabanayso inuu soo gudbiyo oo shaqadii uu qabto, 3D bilaabo. Ilaa hadda company kasoo baxay Turkida waaye. Ayagana waxaan rajeyneynaa inay kasoo baxaan. Haddii kasoo bixi waayaan, saan kuu sheegayba, waxay noqonaya inay soo celiyaan blocks.
Ka waran iyaga Liberty? Midna waa laga soo celiyey, saddexna awal way ahaayeen. Iyagu sida macluumaadka la sheegayo ceelkanay qodeen ceel very strange oo ay leeyihiin waa layer isi saaran oo gas iyo, maxaanku yidhahdaaye, iyo petroleum ama crude oil oo aan adduunka ku yar yihiin ceelasha caynkaasa bay ku sheegtay. Ilaa iyo 50 billion with a B-na waa suuragal oo potential ahaan waa ka muuqataa ceelkaa, inkastaanay weli qodin oo, ma garanaysaa, aan loo gudbin xaggii drillka oo dee aan la hubin, laakiin la tilmaamay arrintaa. Maxamedow, maxaad macluumaad naga sii kartaa?
Waa mahadsanta. Waa saa u sheegtay waaye. Waxaa kaloo dhan hadal waaye ilaa drilling la sameeyo, discovery la gaaro. Markaasaa waxa saxdaa la ogaanaa meesha waxa ku jiro iyo quantigiisa, qualitygiisa iyo noociisa intaba aa la ogaanaa. Marka waa run, Liberty laba saddex block marka hore qaatay, hadda halay ku hartay. Halkay ku hartayna waxay ku sheegtay inuu lakabyo badan saaran yahay, wax weynna ay ku jiraan. Marka ayaga ruuxooda hadda way soo gudbiyeen work programkii. Weekaan aan rajeyneynaa inaa la final gareeyo haddii ilaa yidhaahdo. Marka kadibna waxay bilaabi doonaan 3D ga inay sameeyaan ama ay haddii rig helaan ay maaragtay toos qoditaanka u bilaabaan haddii ilaa yidhaahdo. Marka waa sugeynaa insha Allah.
Maasha Allah.
Midda kale ayaga haddaaba loo saxeexay 2024-ta shanta, 2025-ta dhexdeeda loo saxeexa, ayaga haddaa loo saxeexa.
Iyaguse waxaa ka muuqata inay xagga beriga aada u danaynayaan, weliba xagga Puntland. Taasina waa mid jirta, soo maaha, Maxamedow?
Wala beriga annaga hadda weli wax oo hadda oo toos oo maaragtay beriga oo hadda nimanka Golfsom iyo Turkida mogi oo ayaga ninkaas kala qaatay, wax kale oo hadda nala soo xariiray ma jira. Annagana qorsheen wuxuu yaabay inaan hadda waxba bixin ilaa iyo discoveryga aan gaarayno haddii la yidhaha oo Soomaaliya ay noqonayso wadan kamid a wadamada shidaalka leh.
Waayo, haddaynu usoo noqono xagga TPO ama shirkadan petroleumka ee Turkiga, waxaa dhacday inay already contractgii la kala qaatay, inooda laga wada hadlay inta shareka cid walba qaadanayso. Soomaalidana waxa weeye waxaa aada fajac ku noqday 90 baa la qaadanayaa, 10-ka soo hadhana labaa loo qaybsanayaayo dowladda Turkiga iyo, ma garanaysaa, Soomaaliya shashadu qaadanaya. Dadkii Soomaaliyeed waxaa aada ugu adkaatay inay fahmaan shantaa keliya baynu helaynaa, yacni inuu faahfaahin badan oo xagga dowladda ka soo baxdayna ma jirto. Yacni sharekaasi siduu u dhigan yahay iyo siduu hadhow isku bedeli doono iyo waktiga, maxaad macluumaad naga siin kartaa? Dadkuna aad bay confuse ugu yihiin, shan keliya bay leeyihiin oo halkan la soo taagan yihiin. Marka bal arrintaa, Maxamedow, maadaamaad mas'uulkii aada wasaaradda tahay, maxaad naga sii kartaa adigoo mahadsan?
Horsaa la socoto, Soomaalida macnaha dadka horta waxa yaroo qalada la fahansiiyey dadka waxaan oo soo qoren markii hore dad oo si qalada u turjumay ahaayeen. Horta mar walba PSA walba oo la saxiixo, waxa la qaadanayo, waxa la kala qaadanayo, canshuurta la bixinayo iyo faa'iidada dowladda helaysa iyo royaltyga iyo wax walba waa ku qoran yihiin, iyo bonuska la kala qaadanayo. Oo hadda wax ku cusub kan TPO maaha. Kan Liberty ku qoran yihiin, kan Gulf ku qoran yihiin, kan waxay ku qoran yihiin, muxuu ahaa, Coastline, mid walbay ku qoran yihiin. Marka 90 percentageka waxa waaye horta 5% oo royalty ah mar walba dowladda Soomaaliya iskale, ayada taas banaanka taalaa. Productionka hadduu 100 yahay, mar walba shantaas banaanka taala waa royalty, waa taas. I think royalty ina fahmayso. Laakiin marka lacagta kale soo hartay oo maaragtay ayaga waxay ka qaadanayaan lacagta, marka mar kale boqolladii isku bedeleen, boqoli haddana noqoneen marka 90-ka laga qaado, shantaa laga qaado kabacdi. Marka ayaga 90 ay qaadanayan. Marka 90-ka qaadanayan macnaheedu waxay tahay nimankan qarashaa ka galay meeshii, ayagaa sameeyey, ayagaa invest gareeyey, ayagaa waxooda geliyey, xoogoodii iyo lacagtoodii, wax walba geliyey. Marka lacagtaasi qaadanayan. Ceelkan lifekiisa, life scalekiisa waxaa waaye 25 sano ugu yaraan waaye contractiga. Marka ugu badnaan 5 sano ugu horeysa keliya ay waxay qaadanayaan lacagtooda ku ceshanaya, ama 3 sano ama 2 sano, hadba intii qarashkii galay uu noqdo. Marka annagana mar walba ama Soomaalida mar walba waxay faa'iida ugu jirtaa in marka hore qofka qarashkiisa uu ceshto, kadibna markaas maaragtay faa'iidadii ay bilaabato oo halkaa ay ka bilaabato. Marka halkaas ka bilaabanaya faa'iidadina, maaragtay, muxuu aha, ilaa canshuuraa soo xaroonayso, waxyaaba badana soo xaroonayso. Soomaalida mar walba marnaba, maaragtay, muxuu ahaa, lacag yari markay imaanayso. So marka
Canshuurta dowladda Soomaaliya qaadanaysa.
Intaa saa ku dha ha, inkastoo aan rabin, laakiin mar walba canshuurtii jirto, 30% jirayso canshuurtii ah. Waxaa jiraya, muxuu ahaa, royaltigaasa jirayo, lacag badan oo faa'iidaya jirayso, wixii noqonayso. Marka waxaas oo dhan aa jiro. Marka maaha laakiin sida loo dhigayo oo nimankan 90-ka qaadanaya ayagaa iskale, ma macnaha wax oo Soomaaliya ka qaadanayaan maaha, waa qarashka meesha kale, because meesha billions of lacagaa gelayso oo maaragtay, muxuu ahaa, ma aha meel marka hore dee free ahoo iska banaan oo lagu soo waxa sameynayo maaha. Waana wax oo best practice oo adduunka meel walba ka jirta. Dowladaha qaar 80-a laga qaadaa, qaar 70-a laga qaadaa, qaar 90-a laga qaadaa, qaara 100% laga qaadaa. Marka qofkaasaa lacagtiisa horumarsanayo. Marka annagana in la horumarsado lacagtii faa'iida noogu jirto.
Marka hadda laba iyo saddex baa tiri, exact time waxaanay ku soo go-ayaan ma jirtaa? Ma 3 sano bisha iyo Mise waa weli
Waxaa la ogaanaa dee markii productionka bilowdaa la ogaanaa. Maya, productionka markuu bilowdaa la ogaanaa, soo maha? Lacagti way socotaa hadda. Fiir, hadda waxaa la 3D la sameeyey, qarashaa baxooya maha, qarashaa baxay. Hadda drilna la sameynaa, qarashaa baxaya. Platform la dhisaa, qarashaa baxaya. Qarashkaas waxaa la xiraa markii maalinkii production la gaaraa la xiraa. Maalinkaas la xiro, haddii 1 bilyan uu lahaa, haddii 2 bilyan lahaa iyo wixii uu lahaa, markaas aa loo qaybinaa sanado.
Maasha, waa good. Marka waxaa jira markay dhammaato saddexdaas sano ee kharashkii iyo costkii iyo wixii ka galay xagga security-gaba iyo dhinac walba markay dhammaato, muddadaana kusoo dhammaato, marka second phaseka loo dhaadhacayaa waxa weeye waa in deal kale oo ah 70% ay Soomaaliya qaadato, 30-na ay qaadato dowladdan ama shirkaddan TPO. Taasi sidaa ma tahay, Maxamedow, oo ma u dhigan tahay?
Waxaas dhan waxay ku cad yihiin PSA ku cad yihiin. Faa'iidada mar walba sida loo qaybsanayo mar walba waa isbedele. Saa la socota, R factor waxa baa lagu xisaabinaa. R factorkaas mar walba waa iska dhawareega, isbedelaya. Marka mar walba Soomaalida faa'iidadeeda maalinka shidaalka la qodo oo bilowdo, inta ku bilowdo ilaa maalinka ugu dambeysa kor uu sii soconaa, ma fahanti?
Haya.
Marka waxaa laga yaabaa sida hadda wadamada qaar adduunka jirta oo kale 100% soo gaaraa laga yaabaa, ma fahanti?
Haya, maasha, waa gartay, laakiin wax cad oo contracta ku yaala.
Waxa maya, xoogaa anaan rabin inaan saa udhex galo, ma fahanti? Xoogaa hadda ani inaan saa udhex galo macno ma sameynayso, weli waqtigeeda lama gaarin, hordhac waayno.
Waa gartay. May, waad mahadsantahay, waa garan. May, waa sidaa. May, waxaa muuqda ififaalo fiican baa muuqda, dadaal weyn oo dowladdu ku tallaabsatay baa halkaa ka muuqata.
Waana miday Soomaalidu maanta leedahay: war waa daaleeye, mar uun goormaanu isha ameen dhiisha fakriga tuuri doonaa? Taasina waxaan u malaynayaa waxay ku imanaysaa samar iyo waktiga oo la gaaro. Marka haddaynu u gudubno guud ahaan, Maxamedow, Soomaaliya
Hadda waxyar halkaan kugu daro, intaana gudbin waxyar halkaan kugu daro. Fiiri, meeshan waxaa jirto horta dadka Soomaaliyeed macnaha waxaa loo baahan yahay dowladnimada inay taageeraan oo dowladnimada maaragtay ay miro dhasho, sababto ah dowladdaada markay miro dhasho waxa waaye adigiyaa waxaa gaaraysaa guul iyo maaragtay iyo wax aada u weyn. Hadda macnaha shuruucda dowladda u diyaarsan, annaga maalin walba waxaa ka qayb galnaa shirar oo dowladaha Afrikaanka iyo dowladaha kale oo maarata frontier countryga oo Latin America iyo meelaha lamidka ah aan kala qayb galno. 90% aan ka horumarsanahay oo xagga maaragtay markii shuruucda iyo la eego maaragtay nidaamka iyo resource sharingka iyo waxyaabahaas dowlado badan a haysan maanta. Taa marka waxay caddeynaya dowladaheena ama dowladdeena inay diyaar u tahay, inay u diyaar garowday in maaragtay shaqooyin badan ay qabato oo marnaba aan la heli karin. Saa awood marka waxaa loo baahan yahay waxaas in oo la taageero oo laga shaqaysiiyo oo dadku maaragtay muxuu ahaa ay si fiican ula socdaan. Maalinka Soomaaliya ay discovery gaarto oo shidaal inay leedahay la caddeeyana, Soomaaliya nolosheeda waa isbedelay. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay gaajo waaye waa laga baxaa waxaas oo dhan. Dadka Cigaal ay xiranayaan, nololay gaarayaan. Waxaa ka daran shidaalka, hataa macdanta ka daran dalkeena ku jirta iyo maaragtay wax lamidkaa. Marka dadka waxaa loo baahan yahay dowladnimo inay taageeraan si dowladda maaragtay u dhaqan gasho, insha Allah.
May, waxa weeye waa rajo fiican, Ilaahayna hainooga dhigo mid suuro gasha. Maxamedow, su-aashaan hadda usoo baxayey waxa weeye, waddankeena waa saad sheegtay, macdan sourcekii kale, crude oil, khayraad badan baa lagu sheegaa oo haddana adduunku u heelan tahay discovery iyo area fiican. Waxaa hadda jira wadamadan aynu jaaraanka nahay sida Tanzania, Mozambique, Kenya, Uganda, Itoobiyada laftigeeda in lagu wada sheegay khayraad xagga baasiinka inuu ku jiro. Nimankaas sidee baynu xidhiir u leenahay? Maxaynuse ka baran karnaa iyaga qudhooda ama inaga baran karnaa sida ay wax u socdaan? Iyagase yaa ugu dhow oo inaga inagu soo dhodhow nimankaas jaaraanka?
Horta annaga waxaan ka midnahay East Africa. East Africa marka shirarkeeda waa ka qayb galnaa. East African Community Soomaalida memberka taasaa la socotid. Hadda sanadkii hore shirkii ka dhacay Tanzania dowladdeenu waa ka qayb gashay, waxqabadkeedana soo bandhigtay. Ayagana dowlado badan sida Uganda, Tanzania, Kenya dhammaantood maaragtay way soo bandhigeen. Maxaa meesha la dhaho Rwanda, wadamadaas oo dhan. Runtii wadamada Afrikaanka oo dhan badidood 90% waa iska wadamo oo bilow ayaga xataa oo wax badan aan naga horreyn. Laakiin wadamo badan oo shidaal soo saara jira hadda, sida Zimbabwe oo kale iyo Mozambique oo kale iyo gaaska soo saaro lamidka ah. Marka wadamadaas oo kale maaragtay muxuu ahaa si fiican maaragtay uhoreeyaan, waxaa uga dayan karnaa sida Nigeria oo kale, Senegal oo kale, Ghana oo kale, wadamadaas oo kale o dhan. Ayagana waxaa isugu imaanaa shirarka African Oil Week iyo African Energy Summitka iyo meelahaas isugu imaanaa. Marka laakiin annaga ma nihin dad oo liito ma nihin oo Soomaalida runtii waa dad oo aada u horeeya oo waxooda khatar yihiin, mafahant?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Horta ogeysiis ahaan dhammaan dadkiina hadda noo soo galay aada u tiradka badan haddaa idinla socodsiiyo, halkani waa madasha 46. Waanu ku wareysanayno guddoomiyaha amin agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta ama petroleumka ee Soomaaliya. Anigoo guuleystaana waa idin daadicinaya, ku soo dhawaada. Maxamed, dhawaan waxaad tagtay waddanka Sacuudiga. Sacuudigu waa nimanka hadda wadamada hadda very successful ama guul weyn ka gaaray khaareedkooda oo dhinac walba kaga faa'idaystay. Yacni arrimahaas, yacni waxaad u tagtay miyaa, yacni wixii aad arrimaha petroleumka hadda waddankeena ka socda, adigu shirar caynkaasa, bal maxaad macluumaad naga sii keeni kartaa inuu socdaalkeedu ugu dambeeyey Sacuudiga?
No, maasantaa. Sacuudiga waxaan u tagnay waxay ahayd, waxaa jiro ECF program la dhaho oo dalka jiro oo wasaaradda maaliyadda hogaamiso.
Oo maaragtay ku saabsan deyn cafinta iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka barnaamijkaas waxaa qeyb ka ah oo ku jiro, muxuu ahaa, shidaalka petroolka ku jiro, oo shuruucda iyo sidii loo xoojin lahaa iyo maaragtay loo shidaalka marka lasoo saarayo waxyaabahaas. Marka habkaas aa u tagnay, maaragtay dowladda Sacuudigana maahayn waxaan maaragtay la kulmeynay ama la hadlaynay wasaaradda maaliyadda, wasiirkeedana hogaaminayay. Marka IMF ta iyo hawshaasi ahayd. Marka waana soo dhamaysanay, si fiican aan usoo dhamaysanay, insha Allah.
Midda kale, fafaalaha fiican ee hadda wasaaraddu aada uga muuqda iyo shaqada wanaagsan ay qabanayso, waxaa jirta inaad diyaargarow ugu jirtaan in la helo dhalinyaro ama dad Soomaaliyeed, rag iyo dumarba leh, oo aqoon u soo yeesha arrimahan batrooliyamka oo dhan, hadday engineering noqoto, hadday science noqoto, dhinac walba aada diyaarinaysaan. Waxaana igu maqaalo ah ama aan miidiyaha soo gashay in 500 oo qof aada u dirteen Turkiga oo halkaa ka soo baranayaan, oo rag iyo dumarba leh, aqoonta petroleumka engineeringka, maxaan ku rahaa, chemical engineeringka, petroleum engineeringka, environmentalka. Haddeerna ducfadii ugu horreysay soo baxayso 2026kan. Arrimaha iyaga iyo dadaalka maxaad nooga taaban kartaa, Maxamed Xashiyo?
Turki waxaa naga dhexaysa wada shaqeyn, laakiin arrintaas hadda aa sheegtay ma weli ma jirto. Annaga waa rabnaa dad Soomaaliyeed inaan wax barno oo maaragtay muxuu ahaa si fiican u barno. Turkida hadda markii ugu horreysay waxay noo qaadeen lix qof oo master degree ah, laakiin ma jirto 500 oo qof inaan maaragtay muxuu ahaa tababar ugu dirnay. Laakiin sanad walba waxbay noo qaadi doonaan. Hadda markabka markuu imaadana, muxuu ahaa, isheeg, way nagala shaqeyn doonaan. Waxaana jira dad badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay muxuu ahaa cilmigan soo bartay oo maaragtay nagala shaqeeyo oo muxuu ahaa ka imaaday Canada ama Maraykanka ama Ingiriiska, meelahaas oo dhan ka imaaday, iyo dad kaloo diyaara oo badan oo jaamacadaha Xamar ka soo baxay oo geology iyo soo bartay, geologistyaale iyo petroleum engineering soo bartay oo ayagana nagala shaqeeya jiro. Marka waxyaabahaas oo dhan aan u diyaarsannahay inaan ka wada shaqeyno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah. Jaamacaddan hadda Xamar ku taalla ee arrimaha petroleumka ee aada u ballaaran, arday badan la dhigato, sideeday idiin anfacdaa inood sidaad hawlahan ugu mashquulsan tihiin, dhalinyaro inood hawshaas si fiican usoo baratay oo heer jaamacadeed ka gaadhay, sideedaad iyaga xaggaa ay wax idinku, ma garanaysaa, qabsoomeen xagga tayada?
Wala si fiican dhalinyarada si fiican nooga shaqeeyaan, aad iyo aad u fiican ay nooga shaqeeyaan. Marka waana isla shaqeynana, aad iyo aad uga fiican yihiin.
Maasha Allah.
Jaamacadahaasna waa isku xiranahay.
Sax.
Jaamacada dalka jirin maarata muxuu ahaa waa isku xiran.
Maasha Allah. Maya, waa dhag weeye, Maxamedow. Gabagabadii baynu ku dhownahay. Hadda overall markaad guud ahaan eegtid oo aad assessgaraysaan, dad baa waxay ku sheegaan haddii siday tahay loo soo saaro baasiinka iyo gaaska Soomaaliya ku jirta, Sacuudiga oo laleeyahay 260 milyan oo barrel oo oil ah inoo reserve u ah, laguna sheego, maxay ahayd mashii maalintii dhowta ha iyo waddan kale oo layidhi iyaguna 300 oo bilyan oo barrel baa inuu the reserve u ah, labadaasoo laysku daray ka xoog badnaanaysaa ama ka badanaysaa dowladda Soomaaliya. Rajada caynkaasa laga muujinayo idinka ma aragtaan oo ma idiin muuqataa?
Runtii haa. Macnaha horta Soomaaliya geologygeeda labada dhinac buu jiraa. Markii ilaa maaragtay southka aa eegto, wuxuu ku xiran yahay dhankan oo maaragtay muxuu ahaa southka oo maaragtay Mozambique iyo South Africa iyo dhulkaas oo dhan aan isku xirannahay oo la geology nahay. Dhankan kale markaa eegtana Sacuudiga iyo Carabta iyo Yeman iyo halkaas Carabsigaas xirannahay. Marka waxa laga hela dhulkeena iyo waxa laga helo maaragtay wadamadaas Carabta oo Gulfka 90% waa is saameynayaan. Weliba hadda meelaha wax laga baarayo, wax laga helayo, aad iyo aad ay isku saameynayaan.
Marka laakiin numberka horta markii number laga hadlaayo, number wax sheegi kara waa iska yihiin markii oo si toosa loo target gareeyo, muxuu ahaa, arrimaha shidaalka. Laakiin I believe in, maaragtay, mar walba shidaalkeena rajadeena ay aada u fiican tahay, wadamadaas barwaaqso markay gaareen hadii si fiican loo soo saaro. Haddana waaba lasoo saaraya hadda. Waa, maaragtay, muxuu ahaa, waxaan rajeyneynaa bish July ugu dambeyn in, maaragtay, discovery aan gaarno. Mar hadduu hal mar bilowdana, maaragtay, waa si uu bilowday oo hadal kale ma laha, mafahant?
Maasha Allah. Okay, in yaraynu u gudubna xagga onshoreka, waxay afka qalaad lagu yidhaahdo ee xagga dhulka laga yidhaahdo. Xagga dhulka waxaa laleeyahay marka la estimate gareeyo ilaa 110 barrel baa la filayaa dhulka inay ku jiri karto xagga dhulka. Iyada xaggaa ma saarteen wax estimationa ama wax inuu the satelliteku iyo diyaaro kor laga sawiro oo halkaa laga arko, mise waa wuxuun hadda aan caddayn xagga onshoreka, xagga beriga?
Beriga inta badan hadda ka hor la cabiray oo ceelal badan laga qabay. Sida marka hore kuu sheegay, ilaa 64 ceel laga qabay. 24 ceel oo kamid ah oo waxaa jirta la ogyahay in wax ku jiraan. Marka hadda weli baaritaan kale laguma sameynin oo ayaamahan, laakiin ceelashaas hore loo baaray aa diyaarsan oo ciddii rabta, maaragtay, aan siinayna. Haddana saan kuu sheegay, waa Turkidana waa siinay, Golfsomna waa siinay. Marka labadoodaba waxaan ka rajeyneynaa inay, maaragtay, muxuu ahaa, ay bilaabi doonaan inay qodaan hadii la yidhaahdo.
Ha, ceelkii Faafaxdhuun ee waagii la qarxiyey dowladdii kacaanka ay inooda ay gaadhay oo aan suuroobin, ceelkaa isaga sidee isha ugu haysaan, maadaama lagu sheegay khayraad badan inay halkaa ku jiraan, weliba laba ceel oo isku dhow la sheegayo?
Ceelkaas waa kamid waaye ceelasha oo aan siinay Golfsom, ceelka saddexaad aan kuu sheegay waaye. Marka waa adiga xoogaa security issue ka jiro. Marka saa ogeedi hadda xoogaa ay Golfsom uga baqaysaa inay shaqadiisa bilowdo, laakiin waa ceelkaas waa diyaarsan yahay isagana.
Waa diyaarsan yahay, maasha Allah. Xagga macdanta in yar aynu ka taabano, hal iyo labo. Macdanta hadda Soomaaliya lagu sheegayo xagga dhulka, yacni kuweebaa ugu badan oo hadda muhiima xagga dahabka, xagga birta, xagga, ma garanaysaa, dhinac walba ah? Yacni maxaa hadda muuqda oo macdan caynkaasa Soomaaliya ku jirta oo muhiima oo suuqa geli karta oo ganacsiya? Maxaad nooga sheegi kartaa taa, Maxamedow?
Nood macdanta Soomaaliya aada iyo aada u badan tahay, waxa oo, maaragtay, la qiyaasi karana maaha. Dad badan oo Soomaaliyeedana hadda ka shaqeeyo si, maaragtay, sharci darraa inta badan uga shaqeeyo. Nooc walba oo macdan ay tahay waa laga helaa Soomaaliya oo, maaragtay, muxuu ahaa, way leedahay. Hadday ahaan lahayd, maaragtay, midda beeraha, hadday ahaan lahayd midda, maaragtay, birta ah, haddii ahaan lahayd, maaragtay, midda gemstoneka caadiga ah, haddii ahaan lahayd midda warshadaha, haddii ahaan lahayd midda dhismayaasha iyo midda energyga, haddii ahaan lahayd uraniumka iyo coalka iyo waxaa laga helaa, maaragtay, muxuu ahaa, sida, maaragtay, hadda markii tusaale ahaan usoo qaadano metalliga, midda waxaa laga helayaa zinka laga helaa, ironka laga helaa, copperka laga helaa, goldiga laga helaa, platinumka laga helaa, lithiumka laga helaa. Macdanaha noocaas oo dhan laga helaya. Marka macdan nooc walba aan laga helin dalkeena ma jirto. Meelaha laga helana badidood waa la yaqaanaa. Waxaan ka helnaa daatooyin iyo howlaa ka helnaa, laakiin South Central markii laga hadlaayo ama koonfurta, gobolada koonfurta, ka shaqeyntooda way adag tahay. Marka hadda Puntland iyo Somaliland waxaa looga shaqeeyaa si illegal ah, weliba dahabka aada looga shaqeeyaa. Laakiin saas u tahay haddana ishaan ku haynaa, maaragtay, waa dhowr jeer baan ka hadalnay dowlad ahaan in waxyaabaha illegalka la joojiyo. Hadda waxaan sameynay mining policy framework wax la yihahdo oo baaritaan ku sameynay, wareysiyo meelo badan dalka wax ka socda, reportaad kasoo qornay, aan soo bandhignay last, maaragtay, July sanadkii hore. Waxaan sameynay sharcigii macdanta oo hadda asagana diyaarsano baarlamaanka aqalka sare yaallo. Marka dowlad ahaan si fiican aan uga shaqeynay.
Waana wadnaa. Marka waa rajeyneynaa sida daab sida hadda shidaalka uga faaidaysanayno ayadana inaan mar dhow faa'iidadeeda waa aragna haduu Ilahay yiraahdo.
Marka agaasime Maxamed, weli ma jiraan shirkado aada soo maaragtay raadiyey oo doonaya inay halkaa qodaan oo baasiinada, I mean, excuse me, macdanta ay soo saaraan oo raja gashay, idinkuna diyaar u tihiin inaad siisaan oo wax contract ama contract siisaan ama damacsantiin inaad bixisaan?
Waa badiyin shirkado badana nala soo xiriiro oo maarata daneynayo, laakiin weli hadda waxaan contract siina malay. Saas waxaan sugaynaa sharciga maaragtay intuu dhamaanayo haduu Ilahay yiraahdo.
Ha, maasha Allah. Waxaad inaad hadda noo sheegto si fiican noogu sharaxday, Maxamedow, in ay meelo badan oo Soomaaliya ku jiraan xagga koonfurtaa tiri oo hadda nabadgelyadoodu aanay aada u wada sugnayn meelaha qaarkood, xagga Somaliland ama xaggan Puntland ama xaggan waqooyi barina, buurahaas iyo dahabkiina waad noo sheegtay. Yacni specifically meesha aada hodanka waa hal macdan ama laba macdan ama siday kale yihiin meelahaasi ma noo tilmaami kartaa?
Hadda macdinta oo gemstoneka oo kale waxay u badan tahay gobolada maaragtay Bay iyo Bakool ay u badan tahay. Dahabka iyo copperka oo kale waxay u badan yihiin maaragtay Sanaag iyo Awdal oo kale. Muxuu ahaa, dhammaan waa haynaa magaalooyinka, degmo, xataa tuulo, xataa buur, xataa macnaha waa lahaaya waxooda. Markii laga hadlayo maaragtay macdinta hadda shamiitada laga sameeyo oo kale, Baar Dheere iyo Berbere oo kale ay u badan yihiin. Marka maaragtay maxaa gobolada waa ku kala duwan yihiin. Marka hadda uraniumka laga hadlayo, Galmudug oo kale waaye iyo maaragtay Diinsoor oo kale, dhankaas Buura qabo ku badan yihiin. Marka waa meelaha waa kala duwan yihiin, laakiin meelaha dhan waa la yaqaanaa, waa lahaya baaritaano hore loo sameeyey. Markii macdinta Soomaaliya, markuu Talyaaniga Soomaaliya imaanayo, sababta uu imaado ugu weyn waxay ahayd wuxuu la helay inuu dalka Soomaaliya ka dhoofsado macdan uu ka helay ama ku ogaaday maaragtay buuraha Goliska iyo soonahaas Boosaaso, inuu halkaas maaragtay uu kasoo galay uuna ka baarayo markaas macdinta kuulka uu ka baarayo, uu markii dambena ka helay uu dhagahay tiinkii meesha ka dhoofsan jiray. Taasaa waxay keenaya marka muxuu ahaa in oo la ogyahay baaritaanka waagaa bilowday kadib dowladda kacaankana muddo dhowr jeer la baaray oo UNDP da iyo maaragtay dowladda maaragtay kambaniye u dhashay Soviet Union ay baareen oo si fiican ayagana u baareen. Daatooyinkii dhanna waa la hayaa. Ingiriiska oo kale North Somalia episode oo baaray ay ruuxa daatooyinkooda waa la hayaa. Maaragtay British Geological Survey aa baartay, US Geological Survey aa baartay. Marka waxyaabahaas oo dhan way jiraan. Marka meelahaas oo dhan, magaalo walba oo Soomaaliya kamid a, noocay doonta ha noqotay, nooca macdinta kamid a waa laga helaya. Laga yaabay in is commercial noqon oo wax yaryar oo iska maaragtay artisanal iska noqoto, laakiin haddana saas tahay mar walba waa laga helaya.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Marka hadda maadaama daatooyinkii haysaan, taariikh hore oo baariseenna haysaan, dad badanna idinla soo xidhiidheen, goormaad isleedihiin actionka waa lagu dhaqaaqi karaa oo shirkadahan caalamiga ah ee aada macdanta u baara, sida Eritrea oo kale, dowladda Canada, shirkadaha Canada uga baarayaan ee malaayiinka tana ee macdanta ee laga helay, goormaad idinkuna sidaa ugu dhaqaaqaysaan oo actionkaa bilaabi doonaan? Ma baasiinkan iyo TPO baa laga warsugayaa mise hawshaasi waa diyaarsan tahay iyadana in lagu dhaqaaqo, Maxamedow, maadaama diyaartihiin?
Maalinka sharciga la ansixiyo waa gelaynaa hawshaas insha Allah hadii la yidhaha. Sharciga unbaa sugaynaa.
Waayo, su-aasha ugu
Maalmaha soo socda waa la ansixinaa.
Ha, maya, waa rajo wanaagsan, Ilaahay suuro geliyo. Maxamedow, su-aasha ugu dambeysa waxaan kugu noqonayaa my favorite well ee la yidhaahdo Holhol ee waqooyi bari. Ceelkaa in badan baa farta loogu fiiqayo, beriga ceelka ugu dheer baa laleeyahay. Dadka aada u analyse gareeyaana waxayba tilmaamayaan ceel laga qodo Africa oo baasiinka ku jira ka badan yahay ma jiro bay indicate gareynayaan caalamku, ama markaad research diiba ku samaysid, inkastoo aan daatadii la wadahayn oo ceelkii aan la qodinoo isagoon dhamaystirmin laga tegay, laakiin astaamo badan lagu arkay, laguna sheegayo ilaa 20 bilyan with a B barrel ay ku jirto. Ceelka assessment dheeraada ma ku samayseen? Haddeerna la sheegayo in dayuuradihii Turkiga iyo TPO da iyo ay ku dul wareegayaan ceelkii oo ay kor uga qaadayaan assessmentka iyo dhulka hoostiisa ay baarayaan. Yacni halkaa maxaad macluumaad naga siin kartaa, gaar ahaan ceelkaa Holhol waad war bixin dheeraada ka
Ceelkaasaan kuu sheegay, ceelasha ceelkaasaan kuu sheegay, ceelasha hadda shaqada ku bilaabanaysu kamid yahay. Muxuu ahaa, kambaniyadaas hadda qaateena mar dhow waxay ka bilaabi doonaan work plankooda soo gudbin doonaan, waxayna ka bilaabi doonaan in maaragtay isheeg ay sameeyaan inay ka shaqeeyaan sidii maaragtay u sameyn lahaayeen 3D maaragtay oo drilling ah. Assessmentka intay sameeyaan, haddana drillingka inay sameeyaan, inay ka shaqeeyaan. Marka shaqadiis way socotaa, insha Allahna waxaan rajeynaya reer Waqooyi Bari in maaragtay Ilaahay uga faa'iideyn doono maaragtay dhawaana. Saa la socotana, ceelasha horta dhulka iyo maarata ceelasha badda waxay ku kala duwan yihiin ugu weyn waxay tahay ceelasha dhulka markii oo qoditaankooda wuu yaryahay, qarashkooda wuu yaryahay, helitaankooda wuu dhow yahay. Marka that means mar dhow waxaan rajeyneynaa in wax badan laga helo haddii la yaraado. Xataa waxaa jirta dhulkaas hadda kahor annaga waxaa sameynay deep water ground seismic aan sameynay 2023-kii. Dhulkaas maaragtay wuxuu ku jira xataa biyo aada u badana ku jiro oo dhulka hoostiisa, oo maaragtay muxuu ahaa ceelal waaweyn oo balaayiin qof ka cabi karto oo aan weligeed gudaheena laga heli karaa. Marka dhulkaas faa'iido badan uu leeyahay, insha Allah Ilahay ummadana. Dahabkana waa arkay hadda, waa kan dahabkood meesha laga daldalaayo, ugu badan 20 tan sanadkii laga daldala, laga qaadaa wax ku 20,000 oo tan oo maaragtay gacmo looga qaado, sharci darro looga qaado, waxyaabahaas oo dhana jiro. Marka soo dhawo insha Allah. Adinka diasporadana ka shaqeeya dadkii in laisku soo dhaweeyo, walaalo noqdo oo horumarkan laga shaqeeyo. Adinkaa la rabaa inaad ka shaqeysaan oo dadkii maaragtay hal qof ka dhigtaan.
Waaya, may waad ku dadaalaynaa insha Allah. Ilaahayna beerkeena burcad isku mariya. Maxamedow, maamulka Waqooyi Bari maadaama dhowaan la bilaabayo, sidee baad si dhow ma u wada shaqaysaan oo arrimaha ma ku foogan yihiin oo ma ka warhayaan shirkad inay imanayso la qodayo, si ay locally nabadgelyo hadday noqoto labor wise, hadday noqoto exactly waxa ugu jira baasiinka dhulkooda laga qodayo, arrimaha aada ma uga wada hadsheen maamul goboleedka Waqooyi Bari?
Waqooyi Bari dawladda ku xiriya ma waa dawladda isku xiran yihin, waa dawladda la shaqeeya waayo. Wasiir hadda maalin dhaweyd wasiirkooda waa noo imaaday. Markii hore Cali aa noo imaan jiray, hadda Cabdinaasir nin dhaha noo imaaday. Muxuu ahaa, marka isku xirana si fiican, si fiican isku xirana. Shiruu nagala soo qayb galay maalin dhaweyd, warbixinada waa kala qaadanaa, which is okay waayo maaragta.
Wasiirku waa Wasiir Xajaar?
Maya, Xajaar maaha, Xajaar maaha. Markii hore Cali nin la dhahaa ahaa, haddana Cabdinaasir.
Cali Dhakaawe, ha.
Ha, Cali Dhakaawe markii hore ahaa, Cali Dhakaawe ah, haddana Cabdinaasir ah. Cabdinaasir, I think inuu dhanka Sanaag inuu yahay umaleena.
Waa run wey, Cabdinaasir oo xagga macdanta iyo batroolka. Waad mahadsan tahay Maxamed, maasha Allah, si tafatiran oo walba ka baaran degay oo si fiican u fahmay dhulkiisa waxa ku jira iyo khayraadka ku jira baad aada iyo aada noogu hagar baxday oo nooga warantay oo aad naga qalcisay, maasha Allah. Waxaanu jecelnahay futureka mar labaad inaad nagu soo noqoto. Halka waxaa kaa dhegeysanaya dad ilaa iyo 4,000 ilaa 6,000 u dhexeeya oo baa ku dhegeysanaya oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ah. Maasha Allah, aada iyo aadna waa waxaweeye waad nagu warantay. Soo dhawow, waktiga aadna siisana aada iyo aad baad ugu mahadsantahay. Waxaana filaynaa inaad mararka dambe iyo wixii soo kordhay updatena aada nagu soo noqotid, adigana aanu dadka kale kaa aqoonsano, maadaamaad aqoon dheeraada iyo nin aada u degan oo warbixintiisu saafi tahay. Aad baanu kugu mahadinaynaa haddaanu nahay madasha 46 ee SYL, aad baanu kugu mahadinaynaa. Intaasaynu kusoo gabagabanaynaa. Maxamed, maxaad inoo de wixii Soomaalida oo talaa ku odhan lahayd, last word?
Waa mahadsanta horta dhammaantiin, waa idin mahad celinaa intiina dhegeysanayso o dhan. Annaga maaragtay idinkaa idin shaqeynaynaa, dowladda Soomaaliyeedna waxay u shaqeynaysaa shacabkeeda, dadkeeda. De dadka haddii ayaga noo dooran lahaydna waxaan maana qaban lahayn. Marka waxaa la rabaa dadka qurba joogtaha inay dowladda la shaqeeyaan oo dowladnimada ka shaqeeyaan, kheyraadka dalka sidii looga faaidaysan lahaa ku caawiyaan, dadka cadowga ah oo maaragtay warbixinada beenbeenta faafinaya laga joojiyo. Marka intaasa horta aan dhihi lahaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahaa, macnaha ma record garaysay mise macnaha caadi ah ma record
Waa record gareeyey. Adigayna kugu xidhan tahay inaan
Ma dhib male, maya, waa ila soo wadaagi kartaa. Marka inaa ila soo wadaagtaa rabaa, insha Allah, hadii ilahay.
Anaa kuu soo diraya agaasime, anaa kuu soo diraya.
Tafatiraha inooda barnaamijka inooda baa insha Allah kuusoo diri doonaa, waana kula socodsiinaynaa, waana soo wada xidhiiri doonaa futureka, insha Allah biidnillahi tacaala.
Insha Allah waa idiin imaan doonaa ama haddii ilaha yidhaha, insha Allah.
We proud of you, Nader, we proud of you. Nin Soomaaliyeed oo wadankiisa u shaqeynaya, aad baad umahadsanta mudanayeeda marweyn. Halkaa waxaynu kusoo gabagabaynay barnaamijkeenii waraysiga aynu ku wareysanaynay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta ama petroleumka ee Soomaaliya, oo macluumaad badan iyo waraysi badan ay siiyey. Halkaana insha Allah isagana waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, waana fasaxaynaa insha Allah. Inteedna kala isku soo noqonaynaa insha wixii su-aala iyo waxaanu sii falanqeynano. Mar dhowna barnaamijkii Hardball ee guuleyste anigoo ah aan baa soo geli doona insha Allah 6da Ohio ama New York time. Waad mahadsantihiin. Intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.